Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay dalka Kenya, waxaanu madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya, isagoo dalkaasi kaga qayb gelaya shir caalamiya oo lagaga hadlayo arrimaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Safarka madaxweynaha iyo ujeeddadiisa ugu horreynba waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Isagoo ka helay martiqaad gaar ah shakhsiga madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ku martiqaaday shirweyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi, oo soconaya berito oo bishu ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan oo adduunka ayaa kasoo qeybgelaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha kheyraadka badda ku jira oo kalluumaysi, kalluunka iyo ay ka mid yihiin kheyraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay, oo waxay ka mid tahay, saaad ogtihiin, dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagas.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, isagoo safara ku tegay dalalka Talyaaniga, Turkiga iyo ugu dambeyn dalka Yugandha, oo uu uga soo wareegay safarkan uu ku yimid dalka Kenya. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV.